Tusaale ii kala qaad, bukaano badana idin soo gaaro oo noocyo kala duwan leh. Tusaale, bukaan socod hadduu kuu yimaado, agaasime, bukaan socod sidaa ii sheegtane, doctorna waa taatay cudurrada guud, doctore an agaasime, sidee bukaan socodka idiin yimaado oo kale macnaha see u wajahdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyaho, waxaa iga hubisaa kaamirada.
Taasa ka cabsanin, waa ka huba.
Waa mahadsantaha niyaho. Budgetkaa daaweynaa sidaa hore kuugu sheegnay. Bulshada marka waxaa kala macaamilnaa jeebka, maadaama isbitaal ballaaran aa furna muddo koobana, waxaa rabnay faa'iidada isbitaalka inaan uga helno, maadaama qarash badan aan gelina. Sidaas daraaddeed waxaa sameynaa qofka bukaanka ah markuu noo soo galo, weliba bukaan socodka hadda aad ka dhawaajisa, bukaan socodkaa jecelnaha annaga. Bukaan socodka waa dadka ugu fiican. Markay noo yimaadaan waxaa aragnay dad il xanuunayso oo loo diray 100 dhiig, dhiigaa loo diraa, kaadiyaa loo diraa, saxara loo diraa. Weli ma aragti qof xaaka loo diraayo? Xaaka xataa u dirayna dadka annaga. Intaas waxaa ka fakeraynaa keliya inaan lacag ka sameyno, taasaa ka fikirnaa. Marka bulshada waxaa ula macaamilnaa bukaan socodka oo kale, daawadiisi iyo wixiisa annagoo og iyo meesha laga haayo annagoo la socono, si fiican ula socono, haddana intaan jeebkiisa taabano oo si fiican wax uga qaadno, daawadiisana u qornaa. Haddii daawada marka ay noqoto daawo yar, haddii ay noqoto, waxaa gelinaa dhankaasa, waxaa ka gelinaa lacagta oo baaritaano fara badan. Haddii kale qofkii $10 oo dhakhtarka lambarkiisa ku jaranaa iyo $10 daawa, $20 bisoo meesha dhan keenaa. Marka labaatankaas doolarna ma anfacayso, ka badanaa ka raadinaa.
Okay, doctor, adigaa ku watee, qofkii sidaas ahaa, haddii qof xaaladii kan waa qof xaalad oo socda waaye, qof xaaladiisa oo halis tahay ama wadnaha ama lafdhabarta ama madaxa, kiisaska noocaasa kaas see u wajahaysaan?
Kiisaska noocaasa, qofka xaaladiisa markay critical tahay oo aad ay u daran tahay, ma faragashano, sababtoo ah qarash badanna ma hayo qofkaas, xaalad adagna wuu galaa. Marka in isbitaalka lagu dhinto ama howl kale la galay xataa ma rabno. Laakiin qofka socdaa jecelnaha, qofka socda oo xaaladiisa aan aadka is u liidan, qofkaasaa la macaamilnaa. Kan daranna waa sii gudbinaa, isbitaalada kale iskaga gudbinaa. Kan daran lama macaamilno, qarash badan ma hayo, xaaladiisana waa xunta. Marka in la fahmo waa soo degdegayso. Haddii qof walba aa isku dhigno oo qofkii socdaba madaxa ka daqrnaado ama wadnaha xabadaha uga taalo haddaan la boodno, inaan fashilano aa qarka u saarnaanayna. Marka inaan fashilana iska ilaalinaa, dadka caadiga ah xoogga saarnaa oo la macaamilnaa.
Wixii culeysa dhinacaas waa culeyskeeda diidan tihiin.
Culeyskaas
Okay, sida haweenka uurka leh oo kale, haweenka badanaa.
Bisinko, waxaa ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa. Haweenka uurka leh haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waaye. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana $40, $30. Marka ma isbixi karaa isbitaalka? Adi laftarkaaga su-aashaas ku weydiiya.
Waa maya.
Marka waxaa sameynaa, qofka qaliina u dirnaa. Canuga hadduu soo jeedo xataa hala qalo, hala boobsiya, halaga gaarsiiya Allah. Waa la qalaa qofkaas, 3 maalinaa meesha ku haysanaa, jiifaa gelinaa, hoolaa gelinaa. Total marka lacagta $1000 afka u saarantaa aa fasaxnaa. $40 marka iyo $1000 adiga laftirkaaga meesha kaa qaada lahayd waa fahmi kartaa. Ha igu ceebeen, laakiin kaamirada iga
Hadaf kaamirada ka waay. Hadafka qof bukaana annaga ma aha hadafkiina, macnaha sidaa warkaaga ka dhadhaminayo, macnaha qof dhali karo oo haddii cabaari la socodsiiyo dhali karo in la naafeeyo waxaa laga fiirinaa lacagta ee ma laga fiirinaya qofka maxaa u dana.
Dhacdo yaraa kaaga sheekeynaa oo isbitaalkeena ka dhacday. Gabar foolanaysaa noo timid, si caadi u dhali karta. Cidiyaa waxaa ku dhahna gabadhan waa la qalaa, waa taqaanaa familiga, qaliin ah maya, isbitaal kale aadaynaa, waa buuqeen. Dhakhtaradiyaa waxaa la dhahay gabadha si fiican u waabi, ilmaha waa jecel yihiin mogtahay, hooyooyinka Soomaalida aaday ilmahooda u jecel yihiin. Dhakhtaradii u tagtay gabadhii, waxay dhahday maqlay haa, familka warkooda ka baxa, canug dhaadhaana oo doqona inaad dhasho maa rabta oo autism qaba hadduu rabo, haddii kale infection oo ku dhalan lahaa canugan hadduu caadi u dhasho.
Waa la tabliiqina.
Waa la tabliiqiyey, waa la waabiyey, si fiicana looga nixiyey gabadha. Marka ilmaha waa jeceshaa mogta, gabadhii oo la dagaalay arka hooyadeed iyo aabaheed dhahayso miyay maqlaysiin? Haa, waa inacdeen, halii qalo, halii bobsi. Dhinacana laga soo galay ciddii oo diidan qaliinka oo xoogaa wax fahamsan. Gabadhoodii mararka qaar ku taageerayaan, waana ku taageereen baadooy. Waxay dhaheen hana loo qalo gabadhi, ayadaana kasoo qalqaalisay, waxaana ka shaqeysay dhakhtaradii ka shaqeysay. Saasaa lagu qalay. 3 maalin joogtay, 3 maalin waxaa la dejiyey qol VIP, meeshii daawo badan lagu siiyey. Adiga 40-ka door meesha ka qaadan lahayn, 1000 nadiif aha meeshaas ka dafan.
Okay, Tantii haweenka ahayd, okay. Qolooyinka ilkaha, maadaama ay dhalinyarada ilkaha ku dhiban yihiin oo ilkihii la xiraayo, qolooyinka dentist ma leeyahay? Qayb dentist ma leedihiin?
Waaba qaybta haweenka, qaybta noogu xigta waayo faa'iidada markii loo fiiriyo ilkaha. Ilkaha markii la xiro oo qofka loo xiro, ma ogtahay kira iskaga kaa soconaysa, nin guri kaa degoo kale waayaba qofkaas. Sababtoo ah wuu kaa tegaa, birahaas ku xiran waxaa leedahay bil, bisha markay dhammaato imow, waa kuu imaanaa. Markuu yimaadana $10 ama $20 ka qaadan qof saa ula heshiis, qaar $25. Dadka lacagta leh oo ilkaha aa u xirnay halka maray noo yimaadaan $30, $20 ka qaadnaa, waxaa loo toosiyaa, waa laga dhaqaa, daawo yaroo meesha noo taalo oo aanan siinin. Haddaa siino guriga ku habaysanaa, marka ma siinayno daawadaas, dhagdhag ugu siinaynaa, birta waa lagu toosiyey, baxaa leeyahay, bisha kale noo imaa. Marka haddii maanta 1000 qof haddaa u gelino ilka u xirno, 1000kaas qof biilaa nooga socdo, kira caadiya nooga socoto. Marka tan ugu fiican waayaba.
Agaasime, doctore, isbitaalka saa noo sheegtay 6 bilood, muddo 6 bilood camal uu furan yahay. Haye, kiradii ma iska maareyseen? Noloshii wixii aa geliseen ma ka hesheen? Xaaladiisa see tahay?
Hadda siduu ku socdo isbitaalka 200% aa faa'iido ka helnaa, si kalena ugama helno. Qaabkaa u shaqeynayna waa kuu sharaxay, khasaaro dhan naguma jirto hadda. Marka 200% faa'iido ah, 6 bilood dadkii lacagihii, maxaa la dhahaa, isbitaalka ku darsaday oo isbitaalka ila furtay, already lacagahoodii waa haystaanba 6 bilood kadib. Marka xaalkooda baban waa.